Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla dhammaan barnaamijkayga Ogaal Foomgeyga weyba martininka ee wasiirka hore ee gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Cabdulaahi Mursal. Cabdirashiid, ka dhawaaw madasha Ogaal Foom.
Invitation isin invite gareeyteen dhammaan dadka ka jara kullina salaamaha ay 114.
Mudan wasiir, way raba inaan su-aal koo weydiiyo. Way ahaaytay kii ka tirsanayay dowladda oo heshiiska markii Mukhtaar Robow Abu Mansuur usi dowladda heshiis usalgalaay hormuudsi ay ahaaytay, markaasna adi way ahaaytay wasiirkii gaashaandhigaya, markaas adi xilkaas adi ahaaytay. Marka warbixin kooban arrimogaasi aan dhiyeen ilaa iyo Xamarlika kooyaw, warbixin kooban noo sii kortay arrimogaas.
Dhammaan iyada mahadsantiin, waana salaada mar labaad dadkii ha qaban qaabiyey, dadkii xiriirkan hasuubiyey iyo shaksiyaadkii mise guud ahaan dadka dhan oo arrimoogii qusay howlayo qadiidaas iyo qadiida guud ee dalkaba ciidan dan ay ahaayeen. Mayla rahay mar walba dalkii iyo dadkiya walbadan ku hadlaawsiin, saas daraadiye inay lis gubaabiyo, lasku warqaba, las wareysada ciida handhawaaye. Waana ka faraxsana, waana ka mahadsanyihin dadkii hoolasati ha abaabuleen. Lankaas odiga ee hoolis muddi ha dareertay intii August 2017 madii uu sokoyay Xamar la sheenay ilay maxaa ku bilaawana howl muddo dareertay hayti madii ana gudoomiyaha gobolka Roogi nimankaas Maraykanka beesada saareen madigii 5 milyan iyo ku wada shaqeeyeen qaabkii beesada lingaada fadi iyoona juhdi badan geliyeen inay lankuusiga ee madi horena ogaayeen si ay iin sheegeen, madi dambeena madi uusa nimanka ku bahi oo meel degaankii uusa ha ku jeedi mar hore usaadi eeda aan la dareeren hoolis. Marka waxyaalaha iyo monitor gareen ama indicatoradii on aragen ini lankuusiga ay ku duwan yihiin dadka kale oo beesadii madaas saarnayti 5ta milyan hayti ini lagu qaada sababtii oo waana lankishaleediis adduunku dhan nimankii howlagaas ka lug lahaayeen ama liin aragaay argagixisa lan uso oo af'i on ku garan walaay kubahi usoon erna meel uso duushay isku rooga shaqsiga shileediis beesal saarnayti madax furashadii saarnayti lagu qaadiyo. Marka waxyaalaha sababeen haddee dowladda Maraykanka madax beesada saartay, dowlad weynu galaangal badanna leta, xog badanna helaasa, information badanna helaasa, qof shaqsi kastana profile iyo qofkii on baahdaan iyo waliis iyo kulli helaayaan. Marka waxyaalaha lankaas iyo ka qanaceen oo beesaas ku qaadan kow wali haytihi madin korreyti uusan nimanka ku tirsanaayba way hayay lan magaajii bedelina mahayna, lan oo wejijay qariyana mahayna, lan way hayahe magaajiyna sidii hay ka dhagamaay keliya kelmadaas Carabiga eh oo awkii Mansuur Abu Mansuurtaas maay wal kale oo meel hataa kala majarna, laakiin magaajii Mukhtaar Roobow Caliyow wal ku bedelan malahan meel kastana taas leenka goran. Abu Mansuurtaasna hadee waa Mansuurna lan qarsan ma eh, waa curudayu arishayu taas. Marka kow qodob markii ku qanaya ku mid hayti inay lankii hayna lan oo magayaal bedelada documenta magayaal kale ka duulaa mise mahayna. Number two, wali kale ka qanaceenaha inay ge USA qudbeeyo Xamar meelo weliba targetka saarnay USA rooga ama Baydhow nagatoy meel USA rooga madi USA dad an qudbeeyo ama shacibka USA farmindeersi fadow iclaama la suubiyay lama saddex beri kahor Sheekh Mukhtaara masaajidkaas ku hadale ama barxadaas ku hadale leraay sida dadka kale intii beledka leylseedo iyo intii kooyaan dadka lacag uga badaaday madaas saas kala dowhayan maxaynus lan iclaam la suubiyaa, lasii wargeliyaa, dadki liin sheegaa inisgaryaane yahay oo saas oo banaanka yaala. Number three, way hayay madi Xamar dhibaatada badan ku teeganayti shakhsiga shaleediis oo hogaamiyaalka tiimkaasiti meelu USA deganyi la kasoo ahay oo ah shacabka madi dhibaato kula kulman nimankaasiti lanka shaleediyo an rooreeyan ogaayan meel USA deganyi qarsanayn masaajidka kala tukaday idis la kasaay yahay. Marka indicatoradaas dhan madiyo fiiriyaan iyo way hambatay lankun ini ay lan oo meel raay nationalist eh oo terrorist in hayn, nationalist in the sense oo meel raay ini usi dal Soomaali la row, dad Soomaali la row jiraan oo shareecada Islaamka laka ogaa laka xukumow inay us howla city ka howlinyi wadamo badan oo hadda shareeca islaamba laka xukumahay ama adduunka lan walba siba laka madaas laka xukuma oo qora caaridsleka koyti oo shacab referendum intii cod lingaada shacab lingaada nidaamka dadka iska xukumayaan nagatooba sileka koyasi. Marka taangeeda ee madun culeys min aragna lankii wan aragna lan oo nationalist ajendaji in hayna agenda oo meel raay dalka kubasan iyo dad ku basan hayna iyo ogaadeen arrimo fududaaya ku mid hayti inay meel raay usu Lacagdi lagu qaado. Way kale arrintiis fududaytay xilliga iyo beesada qaadayaan iyo xilliga uusan nimankaasi shaltabaayaan way indhexaytay 5 sano iyo 7 bilood oo uusan meel gooni ku deganaayay. Marka raggi kale oo afkaartiyo iyo meel arrimooda hogaanka nimankii Al-Shabaabka ay ka shal duwanaayeen wal ogi wal la dil iyo wal roray, sida Xasan Daahir oo kale finkis hostage nagaday dhowr barawood ku rahi hayti doonto. Marka niba dhinyaal badan oo ku fiiriyaan tanyeeda iyo horta sababtii inay la qaado hoos maku maranayna galaangal iyo inayo naftiyo xiriir la suubiyey. Sidaan sheegay, gudoomiyaha gobolka Madianhay la ku bilaabo ilaa wasiirka Madianhay intaas baho la siiti ka jarnay. Dad badan kale galeen oo lamba meel raay meelay ku jaray, laakiin waynaga tahay lankii nasiib an weeldadi usiina shakhsiyan madaas aaminka gabi ama us aamini koray inaan anagadi saasna sheentay inay meel raay uso beesadina lagu qaado. Ku dambana madi beesada lagu qaaday nimankii iyo ogaadeen oo way suubiyeenaha lan oday ahoo iyo ku tirsanaya handireen way ereenaha Sheekh Mukhtaar eta ururkii xarakadii haka nagoy way kiin ballan qaadanahe may la raayay intii adanoo moqonayti litasina ka dhow wal al walaay qarasha adii ciidanka galeen inay ururkaas xarakada biyaayaan lama ini may la raayay walaagii jaa'ife ee mise dhibaato ee adi iyo hogaankiisa shaldeeri inay lakoo xaal mariyo sida inay hakiin bandhigaan inay adan hogaamido hogaamin inaga. Marka usu ogaayay dee lan xog badan in helow lahay lankii lahandiri waa ereyniyahow adina waa laka qatali beengna waa lakin sheegay nimankuna way waha they are only buying time waqti lay gadadahayan oo abaabula ka jaraan ana kuwargab inay weeraraan fadahayan. Marka ada weerar aniyo dhataya an ka dhimato isku baa ereyada bax lankii shambir iyo nihaytan mare yala roogi meeliya isku ku nagadi kudambatiyo ha weeraran hayti weerarkay madiyo hagaadeen way naga tahay ini meel la raayay madun iskaalana anoo wasiir gaashaandhige nimankii Maraykanka oo madaasiti roogi Soomaaliya ku howlgalay oo State Departmentiga ahay, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, meel la raayay ciidamada AMISOM Ethiopia oo weliba roogaan Xudur, dhammaantaas kuwada qeyb qaadeen lankaas inay nimankaasiti hareereeyay madaas shambir dagaalka la jari inay madi dambe madi dagaalka sidabersi marahay inay madi dambe meel la raayay ciidamo Soomaaliya oo Xudur ku baha, ciidamo kale oo meel la raayay Ethiopian garabsi, ciidan kale oo meel la raayay Maraykan naftiyo hawada diyaarada sheena, maadaama iyo lankii dhaqaalayn intuu ku qaadeen waana ammaansha iyo meelna aan ka ogayna arrimo laska gobsadaya kumid ahayd. Marka ugu dambaystii Ilaahay nii guulayay lankii ini meel la raayay la sheena Xamar, la sheena ku Xamarna wali ka kooy fadiyeeda wadahadalka haay inay usamay la raayay Xamar kooy Koonfur Galbeed siiba Bakool iyo Baay Shabeellada Hoose inay us meel la raayay ku qeyb qaadada sidii nimankaas liinku sifeeyay fadi us hoob la fada hataa inay us dagaal inin bana formal in bana, laakiin agaasinka iyo hooli walaay kulli wada dowladana iyo ciidan shay us sheeni mise us diyaari iyo ciidan dowladda ku mid ee laska dara hooli saas la suubi meel iyo Shabaab ku saaran maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne John Corey madaas Shariif Xasan hay ini meel mayla raay mayli ku xureeyay Shabaab ini maamul leen suubi barnaamij saas ayaa la heli madii arrinta meel marahayd iyo Fahad oo madaas nabad sugidda nahandirne waa madaxtooyada ka shaqeeyay iyo Farmaajo way istuseenaha oo isareenaha lankun lan manyil adigu lan galaangal badan lew lan bulsho lew lan oo bulshadiisna ogolo hoob uusa hela fursadaasayta iyo ciidan hogaaminta iyo fursadii walaagii dowladda goboda waaytay hoob isu goboda kalsoonidii shacabka iyo dhinig iyo noo maraasa. Saas daraadiye barnaamijkii hal un ku bahoy la labandaaba la suubiye way la rehe process oo State Departmentiga delistinga la suubiye liiskii secretariya delisting la suubiye iyo barnaamij injarre bilaaween lankii maduma kasta ama wala xiriir aan lahayn ama network aan lahayn arrimogaas aan sheegay Villa Soomaaliya, laakiin aan ogaayay because yoba xiriirkan ku horreeyay lankaas in beesal ku qaadi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare madaas Xasan Cali Kheyre lanka sheen informationka ani hayay madi safiirka waraagdi in sheegay warba ma ku hayniyo xogtaasna anisi waliyo hadde magaagii dowladdii qaadeen because dalkin iyo madaas xukunkii haayeen kinilan oo shilays meel surumow mahayn ini dowladdii iyo degaankii iyo ku taliyaasi koyto dadkii haka dhex nagado hayti. Marka iniyo magaagii iyo guulii sheegadan walba min argaan, laakiin.
Processka process noocaas ahay. Finally madiyo barnaamijkii dhicisiyeen oo saasi tanagadii shaqii bes way isku rogay aan walba walwal magaba amanti fadoona Baydho baxe, amanti fado Kismaayo baxe, amanti fado Xuduran baxe, amanti fadoona way xamartiisa isku roge si meel roogi iyo way dhiiday maam Koonfur Galbeed xildhibaanadii federaalka, odayaal dhaqameedkii, ganacsatadii iyo madi doorashadii Koonfur Galbeed hadhawaati kulli koox kooxanka kooyan oo ku codsadeen inay markaa has sharaxo isu hooli Koonfur Galbeed hana sharax. Tala badan la fifiiriyey, way nagatay madii way go'aansaday talooyinka un xilligaas lasi way kumid hay tahay sheekh weli waqtigii ama dhimanyay ama kiinka habboonayna xilligu way dee deegaankun Koonfur Galbeed leerow dad iyo hogaamin hore oo ilaa gumaystii Talyaani ilaa hata dadkii hogaamiyay siyaasiyan shacabka inay qadiidiyo malba sidiyo fadaayan inin la deelgarayniyo aaminsiyin. Marka maadaama iyo oo codsadeen aan meelyaseede codsigii shoo weele ku aqbale hoob mayli dil ku dhiiyi hoo habbaas ku dhiidi iyo hoo khalaas kale ku dhiidoba ana shacabkii qadiidis ini ngadamaane meel adag teeganta ani shacabkii oo isla jarna iyo hooli hasla ogaadane meelahaas kala ogaadane saasley madaas ku kahir kona maadaama iyo ha oo codsadeen madiina sidiyaa nagati hooli sidii usheegay nagati USA ka adkaysadii ilaa dhaqaalaha la sheegoy, handadaad hal suubiyoy, wal kasta hal suubiyoy, ilaa madi demba farsamo ahoo khiyaane iyo suubiyan oo AMISOM oo mandate oon isla hayni si guuda walaan ku madax banaanada doonaan oo arrimo politics oo gudaha hoose magala doonaan Ethiopiankii AMISOM oo Baydhabo roogi ini shir musharaxiin linka weer amantiisa airportka hagalina saas laka target gareeyay iyo nagati walaa kale ku damboy haddee wal isla ognow. Marka processkaasaytii heliiskana saasalin ku bahi usiina qadiidun usaka kasbadi hadaga ama habaas usaka kasbadi wayba nagatahi inuusa shacabkii Koonfur Galbeed oo qadiid iyo siyaasiyan in muddo eh iyo aaminsanaayeen inay sidoo fadaayan meelin deersana inay isla markadan meel iskala ogaadan isla deersiyan usi shacabkii iyo go'aansadii taasa markuu ilaa hatana hooli meel kolba xabaas usan ka jara sax xaaladda eta qodobkaas meelaa ku bahafadi oo isagoo raalle.